Arrinta kale aan qabo waxay tahay amniga iyo shidaalka soo saarintiisa. Maxaa ka qaban doontaa haddii aad madaxweyne noqoto? Su-aasha aan qaba waxay tahay amniga shidaalka waxaa laga helay South West iyo Galmudug, xirmeynayaa la gadahaya hadda la yidhi waa shirkadaha imaanayo. Sidee lagu hubin karaa in shirkad xirfadeed leh, khibradeed leh, dhaqaale haysato, adduunkan laga garanayo, contractor la siiyo, inaan kuwa aan saa u buurnayn ay bahasha qaataan, dadkan aan waxba u tarin? Sidee lagu ansixin karaa?
Waa mahadsan tahay.
Aniga amniga dadka ku heel dheer aan kala tashan doonaa. Anigana waaye aragnimadeedu waxay tusaysaa amniga in xoog la saaro, dadka Soomaaliyeed oo heshiisana amniga ay wada raadiyaan. Dadka u xeel dheeryaasha oo amniga u tababartay oo amniga yaqaanana aniga waa la tashan doonaa. Sidaasaana amniga lagu sugi doonaa. Waxa u horeeyo oo waxa ka qaban doono, Ilaahay wax qaban karee, oon Ilaahayna aan ka baryaayo, ummadda Soomaaliyeedna aan la garabsan doono, caalamkana aan la kaashan doono, wuxuu noqonaa aniga amniga. Haddaan amni la helin, shidaal lama soo saari karo. Haddaan amni la helin, wax horumara lama sameyn karo. Marka shidaalkana dalka heeldheerayaasha ayaan kala tashan doonaa, dadaa bartay, aqoon u leh. Anigana siyaasadeyda iyo aqligaygaan ku dari doonaa. Meelaha ugu wanaagsan oo dadka horumarka ka gaareen ayaana la kaashan doonaa.
Waa anigoo ah Firdowso Shariif Cabaas. Waxaan ku weydiinayaa, mudane, dalka wuxuu u baahan yahay strict rasmi ah, sida in la helo habdhaqan mideynta maamul goboleedka oo hadda aan u jeedno inay kala tafaaruqsan yihiin. Maxaad u dejinaysaa? Sideese doonaysaa inaad ku mariso arrinkaas? Waa mahadsantahay.
Aniga haddii Ilahay horta madaxweyne iga dhigo, maamul goboleed maba iswaayeen. Shaqo aan soo bartay oo aan aqaano waaye, baahidooda aan aqaanaa, waxay ku fekerayaan aan aqaanaa, wax ku fiican aan aqaanaa, wax dhibayaan aqaanaa. Aniga marka federaalismkana in la hirgeliyaan rabaa. Maamulada maba iska hor imaanayno, sababtoo haddii maamulada dhaqaalana ay helaan, siyaasadoodana loo madax banneeyo, amnigana ka shaqeeya la yidhaahdo, dalka horumarkiisana hoos u daadijiya, degmooyinka iyo tuulooyinka geeya la yidhaahdo, wixii ay adduunyada ugu baahnaayeenna loo keeno, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii siyaasadda arrimaha dibadda ay tahayba loo qabto, maamuladu sabab laysuga hor yimaado maba jirto. Marka aniga taas waxaan aaminsanahay 100% inaan aad iyo aada ugu shaqayn karo. Federaalismkaasaana Soomaaliya ay dooratay. Marka hadda marar badan aniga waxaan ku dhaliilaa madaxweyneyaasha hadda oo soo maray, federaalismkii la qaatay kuma shaqeeyaan. Waana la qaatay, waa lagu dooranaa, waa ku dhaaranayaan, markaas kadib ay haddana waxay u fekerayaan dowlad centraala. Marka ma shaqaynayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay maamulada inaan si fiican loo shaqayn karo, waana soo dhibaato yaraanaya weliba dalka dhismihiisa iyo horumarkiisana way sahlan tahay haddii mar maamulada ay dhisan yihiin.
Bismillah, magacayga waa Ciise Xasan Maxamed. Su-aasha weydiinayaa musharax madaxweyne Shariif Xasan. Taariikh ahaan aan ku arkay amba qof oo way araga iga sheekeeyey, maxkamadihii xilligii aad Baydhabo joogteen oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf aad gudoomiyaha baarlamaanka ka ahayd, midowgii maxkamadaha in guddi adiga idigamida inuu imaadeen Muqdisho, ay la shireen, lagu heshiiyey in madaxweynaha lagu wareejiyo maxkamadaha. Sidaasna aa ku hataa adigu guddoomiyaha baarlamaanka aad arrintaas, ayadoo arrintu meel fiican marayso, Etoobiya waddanka soo gelin badantiis, in arrintaas aad kasoo horjeesato officials, gadaalna waa ka ogolaatay. Arrintaas maxaa ka jiro? Labadaas su'aal ku weydiinaya, mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Ciise, soo gelitaankii Etoobiya ku weydiiyey, waxaana ka mid ahayd hogaamiyaashii ka soo horjeestay oo diiday. Bal arrintaasi nooga warran yidhi Ciise.
Runtii annaga Etoobiya inay soo gasho waa la ogyahay. Nairobi aan joognay, baarlamaanku waa islaayay, dowladaha dariska oo dhan anaga waa diidanayn. Si kastaba ha noqoto, maxaakiimta markay inta qabsadeen aniga hal mar lama imaanin, marar badanaa imid, mar intaaba deganaa, marna November 5-teeda aan u imid aniga shirki Suudaan markii lagu soo kala tegay. Waxaana raadinayay inaan maxaakiimta inta qanciyo shirki laskugu noqdo. Afgooyaan tagnay, meesha kitaabka la igu siiyey waa cid walba waa og tahay. Maalintaas meesha markaan joognay waxaan ka hadlaynay anaga in laisku noqdo, dagaalka markaas inay qaadaan ay rabeen oo ciidamadooda eriyada Afgooye, Buur Xakabi iyo eriyada ciidamada joogeen in lasoo celiyo, wadahadal la furaan raadinayn anaga. Runtii in hadda qofna ku eedeyn maayo arrinta ayada, laakiin labada dhinacba dad oo waxaa ku jiray xag jireena. Runtii dowladda federaalkana markaas dadaa jiray oo ayadan heshiiska ay markaas aynan diyaar u ahayn, dhinaca maxaakiimtana dadaa heshiiska aan diyaar u ahayn.
Laakiin meel madaxweyne maxaakiimta in la siiyo loogu hadlay oo ani aan joogay aan ka hor imaada iskaba dhaafay ma jirin. Sababtoo waaye dowladdu madaxweyne waa lahayd. Annaga markaas waxaan kula gorgortamaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta iska dhaaftiin, wixii kaloo waxaad ka qaadan kartiin oon ku heshiin karna aan ka heshiino. Laakiin haddii markaas ay yidhahdaan ra-iisul wasaaraan rabnaa, waxaa laga yaabaa in laga doodi lahaa oo irid furan ay noqon lahayd. Marka saaxiibada maxaakiimtana ayagana markaas waxay kusoo istaageen 100% aan rabnaa. 100% maahe, war 50% raadiya. Heerkaasna hataa la gaaray aniga. Waana mahadsantii.